Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo iska diiday dalab weyimi Villa Soomaaliya, kaasi oo ah in mar kale ay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, xilli Axmedoobe uu abaabulayo isbahaysiyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la filayo in shirar waaweyn ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo toddobaadyada soo aadan. Somaliland oo amaro culus kusoo rogtay diyaaradaha isticmaala hawadeeda, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku aadan maamulka hawada. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli halkaasi uu gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey halise amni oo ka taagan degmadaas. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadlay dhacdo argagaxle oo dhowaan ka dhacday magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu gubay nin la sheegay inuu ka xanuunsanaa dhimirka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbinno. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa iska diiday dalabyo kala duwan oo uga yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe, kuwaas oo horaantii bishii indhaweydaartay Oktoobar ku fashilmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Wadahadalladaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay qorshaha New Jubbaland ee laga dhisayo magaalada markaasi Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Balse qorshahaasi si weyn dowladaha deriska oo ay Kenya iyo Etoobiya ugu horeeyaan ayaa kaga hor yimid, iyagoona iska diiday in gobolka Gedo laga hirgeliyo qorshaha maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ula magac baxday New Jubbaland. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, si meesha looga saaro markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmedoobe. Villa Soomaaliya ayaa dadaalo badan gelisay dalalka deriska, iyadoona ka codsatay in Axmedoobe lagu cadaadiyo inuu mar kale la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan sidaa xogay kugu soo gudbinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara xarunta madaxtooyada kula qaatay Cabdirashiid Janan iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladdiisa, kuwaas oo looga hadlayay qodobo kala duwan oo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha dalka. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa arrimaha la xiriira New Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahaasi si toos ugu sheegay in markaasi dowladdiisu ay hadda doonayso inay markaasi la heshiiso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, waxa uuna taasi ku sababeeyey in heshiiska Axmedoobe uu Villa Soomaaliya ka dulqaadi karo culaysyo badan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa markaasi iska diidan dhinaca markaasi la heshiisiinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Villa Soomaaliya qodobo badan ay ka tanaasushay, kuwaasi oo burburiyey heshiiskii magaalada Kismaayo ee horaantii bishii Oktoobar fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro kala duwan dhowaan la filayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ayaa fashilmay, kadib markii la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu sheegay inuusan diyaar u hayn inuu markan la heshiiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo soo baxaya oo laga helay madaxtooyada Jubbaland iyo ilawareedyo rasmi ah waxay sheegayaan in sababta Axmedoobe u diiday inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad ayaa in Axmedoobe uusan doonaynin in xilligan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood uusan doonaynin inuu la heshiiyo, maadaama Axmedoobe uu mar kasta caan ku ahaa inuu madaxda markaasi kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray iyagoo la dagaalsan ay dhammaantood kuraasta ka wada tageen. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa la sheegay inuu hadda doonayo inuu markaasi soo dhisto madaxweyne cusub, islamarkaana uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee 2026, taasina aysan suuragal ahayn inuu markaasi la heshiiyo Villa Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu qeyb libaaxa leh ku leeyahay heshiiska golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Nairobi horaantii bishii Oktoobar eena wadaartay, heshiiskaas oo markaasi ay isbahaysyo cusub ku samaysanayaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Muqdisho ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliya.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waxa uu abaabulayaa isbahaysi ballaaran oo shirkiisa la filayo inuu magaalada Kismaayo ku martigeliyo Axmedoobe. Isbahaysigaas oo isugu imaanayaan dhinacyo kala duwan oo ugu horeeyaan Siciid Deni, Axmedoobe iyo sidoo kale xubnaha Sheekh Shariif hogaamiyo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Inkastoo xogo aan la xaqiijin ay sheegayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka qaybgalayo isbahaysiyadaasi. Si kastaba hatee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayay xoguhu waxay sheegayaan inuu hadda doonayo inuu markaasi Kismaayo ka asaaso isbahaysi ballaaran oo ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u samaysan muddo kororsi 2 sano ah. Si kastaba hatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqata inay xaaladdu ku xun tahay, maadaama hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu iska diiday inuu la heshiiyo Villa Soomaaliya. Balse Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin markaasi ay doonayso in markaas ku dhowaansho ay muujiyaan dhinaca Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan waxay masaxday miisaaniyad ka badan 5 milyan oo markaasi ka xirnayd hogaamiyaha Jubbaland, taasi oo la xayiray tan iyo khilaafka bisha Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024 ka dhashay doorashadii Axmedoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay lajaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Somaliland ayaa amaro cusub markaasi kusoo rogay diyaaradaha isticmaala hawada deegaanada Somaliland, iyadoona wasaaradda duulista hawada Somaliland ay soo saartay amar xoogan oo la xiriira in markaasi diyaarada amar ka haysan maamulka Somaliland aysan mari karin hawada deegaanada maamulka Somaliland oo horey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi si weyn u maamusho. Maamulka Somaliland oo si weyn isaga diiday in qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay si toos ugu maamusho hawada Somaliland kuna hirgeliso qorshaha e fiisaha ee dhowaan khilaafkiisa uu cirka isku shareeray, taasi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo rogtay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya in hawadeeda iyadoo ay maamulto, islamarkaana diyaarado kasta oo markaasi hawada Somaliland soo martay ay amaro kala duwan ka haystaan dhinaca wasaaradda markaasi duulista hawada Somaliland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka hogaamiye madaxweyne Cirro ee ka taliya Hargeysa ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii Villa Soomaaliya ay markaas soo rogtay amaro cusub oo ku aadan e fiisaha dowladda Soomaaliya hirgelisay. Si kastaba hatee, maamulka hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa ku doodaya in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, sidaas darteedna amarada Villa Soomaaliya cid kasta oo qaadata ay la dagaalami doonaan. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu qarax ka dhacay kadib markii uu gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qaraxa goobta uu ka dhacay ayaa la sheegay inay ahayd goob maqaayada oo ku taala bartamaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobtan uu qaraxu ku dhacay ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu u dhowaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ay fariisin u ahayd ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhaca waxay muujinayaan in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin war rasmi ah oo xaqiijinaya islamarkaana ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka. Balse weerarkan oo ah mid xasaasi ayaa kusoo aaday xilli magaaladaasi uu gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi u tegay howlo ciidan. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah magaalooyinka markaasi hareereysan ee maleeshiyada Shabaab markaasi deegaanada ku hareereysan oo dhan ay fadhiyaan, waxaana magaaladani oo ahayd caasimada Koonfur Galbeed loo aseeyey uu maamulka Koonfur Galbeed usoo guuri waayey tan iyo markii maleeshiyadu ay guud ahaanba goysay wadooyinka gale magaaladaasi. Si kastaba hatee, gobolka Shabeellada Hoose ayaa intiisa badan waxaa ku sugan maleeshiyada Shabaab, iyadoona ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale kooxaha argagixiso. Ugu dambayntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga hadlay dhacday argagaxle oo dhowaan ka dhacday magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu gubay nin la sheegay inuu ka xanuunsanaa dhimirka. Xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doortay dhinaca Koonfur Galbeed, oo ka hadashay kulan ay maanta yeesheen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in ninka lagu dilay markaasi magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa nin uu soo diray, waa sida ay sheegtay markaasi xildhibaan Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka xildhibaanadan oo u muuqday mid markaasi ka baxsan bini'aadanimada, maadaama ninkani uu ahaa nin si naxariis darra ay u gubeen maleeshiyaad markaasi kasoo jeeday dhinaca Laweyn, Kuwaas oo markaasi geystay ficil bahalnimo ah. Ayay xildhibaanadani waxay sheegtay hadal fajac iyo lamayaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed, falcelin xoogana ka abuuray balaha bulshada, iyadoona kiisaska arxandarrada ay ka tahayn gobolka Shabeellada Hoose ay cirka isku shareereen saacadii ugu dambeeyey. Gudahaan dhegeystayaal, waxa kuwii wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Ohio TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dhe. Nabadgelyo.